Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda oo hub iyo gaadiid dagaal geynaysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqii militari oo laga dareemayo garoomada diyaaradaha ee deegaanada Puntland. Maxay tahay sababta inay dowladda hub iyo gaadiid dagaal ay geysto deegaanada Puntland? Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaqyo culus oo isku soo horjeeda ay ka soconayaan deegaanadaasi? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay fulisay dhaqdhaqaaq ciidan oo la sheegay in uu ku lug leeyahay daabulka hub iyo ciidamo loo wareejinayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in weerar lagu qaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helayo, diyaaradda ciidan ayaa saakay waxa ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta ay adeegsadaan ciidamada. Ilawareedo waxay sheegayaan in diyaaradda lagu raray hub iyo ciidamo fara badan, kuwaasoo la qorsheeyey in laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo oo xilligan ay maamusho Galmudug. Waxaana wararku ay sheegayeen halkaas ciidanku ay gaareen iyo hubkooda. Ilxoogaal ayaa sidoo kale sheegay in laba gaari oo sida saanad ciidan la geliyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalintii shaleed, ka hor intaysan subaxnimadii maanta aysan diyaaradda ka bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan ilawareedada, saanadda ayaa u badan rasaas loogu talagalay hubka fudud iyo kuwa dhexe, halka ciidamada la socda qaarkood lagu tilmaamay kuwa hore ugu qayb qaatay howlgalladii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogga la helay ayaa waxaa intaa ku daraysaa in kulan gaar ah oo shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu falanqeeyey xaaladda amniga ee gobolka Mudug. Ila Xoogaal ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amniga iyo dhaqaaqyada ciidamada gobolka Mudug. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo culus oo xoog leh ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulkaasi, waxaana loogu talagalay in ciidankan duulaan cusub ay ku qaadaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho, ay bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey, iyagoona isku diyaarinaya in markan ay helaan hubka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso, kaasi oo la doonayo in markan lagu weeraro Siciid Deni. Dadaalo la sheegay inay la xiriirto qorshaha lagu daabulayo dhaqdhaqaaq amni oo iska mar ah ka dhaca magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Carmo ayaa xilligan ka soconaya deegaanada Puntland, kaasoo ay wadaan ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamo lagu eedeeyey inay mushaar ay ka qaadanayeen dowladda federaalka, islamarkaana ay la wareegaan xarumaha dowladeeda si cadaadis loogu leexiyo dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Leeg, halkaasoo ciidamada Puntland ay hub ka dhigeen ciidamo ay dowladdu sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidamadeeda. Macluumaad kale ayaa sheegaya in Puntland markan uu isku diyaarinayo ka hortagga qorshahan cusub oo xilligan ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey tallaabooyin ay sheegeen inay weeqeen nidaamka federaalka, ay kordhiyeen khilaafaad siyaasadeed, islamarkaana halis geliyeen amniga xeebaha Puntland. Xoge qaar ayaa sheegaya in Siciid Deni uu isku diyaariyey inuu ka hortago qorshe walba oo markan uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo aad u caraysan ayaa bilaabay inuu markan soo afjaro Siciid Deni, wuxuuna markan qaadaya tallaabooyin culus oo ku saabsan in gebi ahaanba Gaalkacyo iyo deegaanada kale laga saaro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay laga cabsado, nabigana maxaana ku salliya, salaaddaa la tukado. Intaa kadib waa mahadsantii shaqada wanaagsan magaalada ka haysaan. Magaaladu way fiican tahay. Waxaa keliyoo ka jira cillada yar yar ah oo ah dadkeennii oo is-aanaysi qabiil iyo shidooyin yar yar ah ay ka dhex dilaaceen. Waxa waddanka jooga dhan waa dadkeennii, laakiin waxyaalahan yaryarkaayo dhacayaay waxay la macno yihiin waxaas leenahay balaayo kala horinaysa dadku, ayadoo laga yaabo in qof u xiran yahay kiiska lahaa baa dhacdo kala dhacaysaa oo qofkii wax geystay wax dilayna uu xabsiga ku jiro. Sidoo kale iyadoo lagu hawlan yahay oo lagu raad joogo ciddii wax geysatay oo dadku ay ka wada hadlayaan soo qabashadeeda oo hay-adihii amnigu ku hawlan yihiin inay daba galaan baa fal ka dambeeya dhacaya. Fidmooyinkaasi waxaa keenay baan is leeyahay Dadkii aan la diriray oo haddana dagaalka dowladnimada kula jidho baa dadkeennii soo dhex maraya oo qofkii xanaaqsanba sii guwaabinaya inuu fidmo kale oo hor la sii sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in magaalada xasilloonideeda iyo nabadgelyadeeda la soo celiyo, qoryaha iyo qalabka dhex marayana laga ilaaliyo. Intii hore aad ka shaqayn jidheen inaad ku sii dadaan baa laynka rabaa. Sidoo kale waxaa laynka rabaa informationka iyo xogaha dadku kulligan waa dadkeennii. Intana meesha joogtaay waxaan ka koobannahay dadka Mudug. Waxaa laynka rabaa xogta qofku helo inuu daqiiqadiiba la wadaaga cidda ay uu markaa la wadaagi karo. Dhammaantiin telefoonadadu waa ii furan yihiin. Waxaan rabaa wixii xog la helo in la dabagalo. Waxaa dilaaci kara marka fidmooyinka dadkeennaan ay butaan inay khatar timaaddo shabaabkii iyo belediya. Waxaa laynka rabaa marka inaad feejigan tihiin, askari kasta waajibaadkiisa dawligaa soo gudanaya oo shaqo oo uu qaabilsan yahay. Haddana waxaa laga rabaa inuu information helo. Informationkaasna waxaa rabaa inuu la wadaaga dadka. Waxaan rabnaa magaaladan waxaan ka mamnuucaynaa caawa laga bilaabo wax qori ah in lagu dhex wato. Askari aan shaqo ku jirin inuu qori ku dhex isticmaalo. Ciidamada amniga oo kaleo daraawiishta iyo ciidamada kaleo hay'adaha kala duwan waxaa la farayaa inay ku ekaadaan goobahooda. Askari aan shaqo ku jirin oo aanan ogayn shaqada uu ku jiro magaalada qori kuma dhex qaadan karo. Waxaa laydinka rabaa inaad amaamiirta aad u kala fulisaan. Waxaa laydinka rabaa sidii inaan awalba uga mid ahayn waxa fidmooyinka samaynaya, qof kasta inuu qofkii u qaban karo qabto oo uu dadkaasi waxyaalaha xun ka waaniyo. Dadka maskax ahaan iyo muruq ahaanba waxaan rabaa in loola diriro dadka. Waxaan rabnaa fikirkeenna in dawladnimada la ilaaliyo, cadowgeennu uu yahay Shabaab iyo Daacish, in dadkeenna la baro ayagoo dhan ay cadowga u jeestaan. Dagaal baa ku jiraa, asagaa gurmad iyo xanaanayn inuu kaga baahan cidda nooga dhimanaysa, laakiin qof kale oo halkaan in lagu cuno ama qof kale qof ku cuno aad bay waxay u xun tahay, wax aad u xun weeye. Nimay, waxaa laydinka rabaa maskaxda dadka inaan ku dirirro oo dadkeenna fikirkooda aan idhahno: war waxaas kuma qabtaa, waxaas kuma leeka. Dee qof kastaa ay qof buu guribu ku abtirsadaa ama ka soo jeedaaba, marka laga tago qabiilkiina guudo hadda ciidankaaga ku abtirsataan. Waxaan rabaa marka inaad dadka la dirirtaan oo maskaxda kala dirirtaan oo waanisaan oo u sheegtaan qof kastaa uu cidduu qaban kara qabto. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa uga soo dhalaali jireen shaqooyinkiina kale uga soo dhalaashaan. Magaaladan caawa laga bilaabo waxaa ka mamnuuca qore in lagu qaato. Qofkii isdhiibi waaya oo ogeysiiskaasi intuu gaaro qorigiisa xafidan waaya ama meel gashan waaya, waxaan rabnaa inaad gacanta uga dhigtaan. Ciddii ku dirirtana tillaaba ka qaadaysaa. Annaga ayaa tihiin gacantayada. Tusaale ahaan, anigu haddaan tuuro waxaan gacanta ku haystaay, qofku wuxuu qabsadaa qofkii wax tuuray, soo maaha? Annagaa tihiin gacantayada. Guddiga amnigaa taagan xubnihiisa ugu muhiimsanaa, waxaa laydin farayaa inaad magaaladaas qof qori wata oo aan ahayn ciidamada amniga in laga mamnuuco. Qofkii in kula dirirana tillaaba ka qaadaysa. Waa fahamteen, soo maaha?
Haa taliya.
Waxaan rabnaa sidaas si la mid ah ciddii waano iyo wax sheeg iyo wax ka talin leh inaad dadka maskaxda inaad kala dirdhaan. Dadkeennu intii ay qolo kale ku adeegan lahayd, caqligiinna saliimka iyo adigu ku shaqaysaan muwaadinnimo oo u dhimanaysaan buuraha iyo meel kasta ugu dhimanaysaan inaad bartaan baa laydinka rabaa. Cadowgeennu waa Shabaab iyo Daacish. Dadkeenna waxaan rabaa inaad waxaa ku hagtaan. Waxaa idiin rajaynaya inaad shaqada ka soo dhalaashaan.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga taas. Amaan Allah.